Inta la xaqiijiyay, lix ruux ayaa geeriyootay, tira intaa ka badanna waa ay dhaawacmeen kadib laba maleeshiyaad beeleed waxay ku dagaalameen duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu udhexeeyay laba maleeshiyaad beeleed oo wadadega deegaanka Labadulle oo 23 kilomitir dhanka koonfureed ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in labada maleeshiyaad beeleed isku haystaan dhul halkaa ku yaala, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ee Soomaaliya. Dadka deegaanka waxay soo wariyeen in dhawaqa rasaas aada u xoogan la maqlayay inta dagaalka uu soconayay, waxaana la sheegay in labada dhinac ee dagaalamay ay kasoo wada jeedaan gudaha deegaanka Labadulle ee duleedka caasimada gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Dadka dhaawacmay ayaa waxaa la sheegay in loo soo qaaday dhaawacooda isbitaal ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana halka dagaalka uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo u jiraa 23 kilomitir oo dhanka koonfureed ah, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ku sugan. Waxaana sidoo kale lasoo wariyey in dadka geeriyooday meedadkooda maanta lagu wado in lagu aaso isla deegaanka Labadulle ee gobolka Galgaduud, waxaana la sheegay in dadka dhaawacmay ay ahaayeen kuwii ku wada dagaalamay gudaha deegaankaasi. Saakay wararka ka imaanaya waxay ku waramayaan in xiisad dagaal ay ka taagan tahay deegaanka Labadulle oo ay ku wada dagaalameen laba maleeshiyaad beeleed oo halkaa wada dega. Waxaana la sheegay in dadka dagaalamay ay haystaan xubka noocyadiisii kala duwan, islamarkaana ay isku haystaan dhul halkaa ku yaala. Maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan Dhuusamareeb, waxay sheegeen in saakay halkaas ay ku wajahan yihiin ciidamo la sheegay in loogu talagalay in ay kala dhex galaan maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaanka Labadulle ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Puntland iyo beesha caalamka waxa ay ka wada hadleen sidii loo mideyn lahaa doorashooyinka dowladda dhexe iyo sidoo kale tan maamulka Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdiraxmaan Dabcad, oo ku sugnaa maalimihii u dambeeyey magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, ayaa waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan beesha caalamka oo uu kala hadlay guddigii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, guddiga oo diyaarin doona doorashooyinka maamulka Puntland. Wasiirku waxa uu sheegay in wadahadallo kala duwan uu la soo qaatay mas-uuliyiinta beesha caalamka, islamarkaana ay kasoo wada hadleen sidii laisku waafajin lahaa guddiga diyaarinta doorashooyinka Puntland iyo sidoo kale kan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.
Sida hadda hawsha u socoto oo runtii ay beesha caalamkuna ay aada u soo dhoweeyeen, ayna ballan qaadeen inay taageerayaan, hadday tahay democratizationka iyo hadday tahay barnaamijka dowladnimo wanaagga Puntland ay ku dhex jidho intaba. Qodobo kaloo badan ayaa iyagana lagaga hadlay shirkaas oo ay ka mid tahay hanaanka doorashooyinka qaran ama dowladda federaalka ah iyo sida doorashooyinka ka dhacaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka sidii laysu waafajin lahaa ama isula saan qaadi lahaayeen, waaba haddii doorasho ay kaba soo dhowdahay dhanka federaalka ku salaysan hal cod iyo hal qof, taasoo aysan hadda fafaalaheedu muuqan. Haddaysan muuqanna, markaas sidii looga fikeri lahaa wadadii kale ee Soomaaliya ay doorashadeedu ku dhici lahayd, maadaama qarka ay saaran tahay haddii lahayd mid diyaargarowgeedii. Arrimahaas waxay ka mid ahaayeen arrimo iyagana laga hadlay. Shirar kaloo muhiima ayaana iyagana sidaas kule Nairobi kusoo galay, oo khaasatan si gooni gooni aan usoo aragnay safaaradda Norway, oo aan usoo aragnay, maxaa la yidhahdaa, EU-da oo iyaduna shirka laftigiisana qayb ka ahayd, oo aan usoo aragnay sanduuqa xasilinta Soomaaliya iyo xarunta, maxaa la yidhahdaa, humanitarian dialogue ee arrimaha nabadeynta iyo iyaduna ku mashquulsan ee dhanka Soomaaliya iyo waxaa la yidhaahdo shuttle policyga. Marka dhammaan shirarkaanu meesha kusoo galnayna guul ayay kusoo dhammaadeen. Waxaanuna haysanaa insha Allah ballanqaad aan wax badan inoo kugu dhaqaaqayaan haddii lahaydno, dhankeenana ay ka go-an tahay inaan shaqayno oo aan muujino inayna ka go-an tahay dowladnimada iyo shaqadeeda haddii lahaydno, beesha caalamkuna garab ayna la garab taagan tahay. Aad iyo aad ayaanan si gaara waxaan ugu mahad celinayaa safaaradda Switzerland oo runtii ka shaqaysay fursad aada muhiim u ah oo ay isugu yeedhay deeqbixiyaasha si ay u dhegaystaan fariinta Puntland ee ah dhanka democratizationka iyo maamul wanaagga.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdiraxmaan Dhabancad, ayuu ka ahaa oo faahfaahin ka bixinayay kulamadii uula soo qaatay mas-uuliyiinta beesha caalamka. Faahfaahinno waxay kasoo baxayaan dagaal xubno Al-Shabaab aa lagu dilay oo xalay ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wararkaana ka helayna gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxa ay ku waramayaan in xalay dagaal uu ku dhex maray deegaan u dhexeeya magaalada Beledweyne iyo sidoo kale magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaas uu ka dhacay islamarkaana ay ku wada dagaalameen kooxda Macawisleyda iyo sidoo kale dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab. Xubno ka tirsan Macawisleyda waxay xaqiijiyeen in xubnaha Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii xalay ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana halkaas ay ku wada dagaalameen xubno Macawisleyda ka tirsan iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Weerarka ayaa waxaa la sheegay in ay qaadeen xubno Macawisleyda ah, islamarkaana ay ku qaadeen fariisin Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa la sheegay in dhabaqa rasaas aada xoogan la maqlayay inta dagaalka uu socday, waxaana la sheegay in lagu dilay taliyihii Al-Shabaab u qaabilsanaa saldhigga ciidanka Macawisleydu ay weerareen. Saakay wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in deegaanka lagu dagaalamay Al-Shabaab ay maamulayaan, islamarkaana ay dib u laabteen maleeshiyaadkii Macawisleyda ka tirsanaa ee weerarka qaaday. Siyaasi Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ka hadlay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda dowladda dhexe la sheegay waa dowladda dhexe ee Soomaaliya uu sheegay inay qaldeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo sabab u noqotay in Axmed Madoobe isaga uu isku doorto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida siyaasiga uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ay tahay mid xur iyo xalaal ah oo sabab u noqonaysa khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira, sida uu sheegay siyaasi Xasan Sheekh Cali.
Marka xididka siyaasadda Soomaaliya oo ah xarunta Soomaaliya ama dowladda dhexe ama federaalka, dowladda dhexe federaalka ah ayaa qaldan, oo political systemka sida ay wax u wadaan oo hogaanka Soomaaliya sida wax u wado ayaa qaldan. Marka qaladkaas asiga ku tiga macnaha saasaan ka wadaa macnaha, oo macnaha waa maxay? Axmed Madoobe ficilkiisu macallin uu leeyahay, oo inta haddii aan dhahno Axmed Madoobe siyaasadda masalan waa xoogay, waa jacbursaday, oo macnaha
oo ka baqaya wixii ka dhacay Baydhabo oo kale iyo faragelinta dowladda ayaa wuxuu sameeyey inuu control processkii madaxweynaha maamulka meeshuu ka ahaa.
100%.
Sidaasaan.
Boqolkiiba saas waay macnaha. Marka macnaha sida uu sameeyey Axmed Madoobe si kale uma fureen macnaha.
doorka Si kale loo dhigo, dastuurkiina oo ku horyaala dabcan waa wadataa. Dowladda federaalka hayso xaq uma lahan inay la socoto, kormeerto, wax ka ogaato habka ay wax u soconayaan doorashada guddiga markay noqoto ilaa process ugu dambeeya madaxweynaha lagu dooranayo.
Okay, rabitaanka shakhsiga ah iyo kooxeed waa halkiisa. Dastuurkan oo inkastoo qabyo yahay dadka Soomaali ay ku heshiiyeen si ku meel gaar.
Siyaasi Xasan Sheekh Cali oo waraysi gaar ah siinayay telefishinka Dalsan ayuu ka ahaa. Saraakiisha ciidankii dhowaan la qarameeyey Ahlu Sunno waxay ka digeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka baxdo heshiiska ay la gashay madaxda Ahlu Sunno ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ku sugan. Saraakiishan oo dhowaan la dalacsiiyey waxa ay sheegeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya uga digayaan in ay ka baxdo heshiisyadii Ahlu Sunna ay la gashay, waxaana ay sheegeen in waxa ay ka waayeen Sheekh Shaakir aysan ka heli doonin dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida saraakiishan ay sheegeen. Sidoo kale saraakiishu waxa ay sheegeen inay ku sugan yihiin deegaanada gobolada dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka amar qaataan madaxda Ahlu Sunna.
Waxaan soo jeedinayaa culummadu waxay noo qortay, gaar ahaan Sheekh Maxamed Shaakir uu dowladda u qoray oo darajaa oo nin kastoo annaga naga mida ku magacaabay, inaan ku kalsoonaanno oo qaadanno oo ku qanacno. Maxaa yeelay waxaan ogahay in maxaanku idhaahdaa Sheekh Maxamed Shaakir wax aan ka weynay inaanaan dowladda ka helin xaqiiqaan u hubnaa, isagaa la xisaabtamaya. Waxaan hadda ogsoonnahay warqaddii ugu qoro darajada ku qoray inay si khaldan oo maxaanku raha wixii laisku ogaaya aysan uga soo jawaabin oo ay dhexda ku dhufteen ama darajooyin dhindhimeen. Waxaas annaga shaqo kuma lihin. Waxaan ku kalsoonnahay oo qaadanaynaa oo ka dhul sugaynaa warqaddii shiikhu qoray oo meel walba ka tiimbareeyey inay soo aqbalaan, taasaan ku kalsoonnahay oo qaadanaynaa.
Qodobka labaad, Oo ah garaadaha lagula heshiiyey dowladda Soomaaliya inay dallacsiido saraakiisha Ahlusunna Waljamaaca halgamayaasha ah intaas ku soo jireen dhibka oo kala heshiiyey madaxaana ninka leeyahay xukuumadda. Waxaa la rabaa sidii oo ula heshiiyey inay u fuliyaan. Hadday dhaafto ma aqbalayno wax gacantogaalaysiya looga tegey muhaajirigii bilaabay dagaalka, looga tegey ninkii mudnaay, laguna siiyey kala qaybin lagu siiyey.
Saraakiishii dhowaan la qarameeyey ee Ahlu Sunna ee gobolada dhexe Soomaaliya ay kuwaas ahaayeen oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay uga digayeen inay ka baxdo heshiiska ay la gashay Ahlu Sunna. Gobolka Gedana, taliska ciidanka xooga, gaar ahaan ururka 49aad, waxay shacabka gobolkaas ka dalbadeen in ay la shaqeeyaan ciidamada dowladda ee ka wada iyaguna howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab gobolada waa gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Taliyaha ururka 49aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneel Cali Maxamed Cali, oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa waxa uu sheegay in shacabku ay ka dalbanayaan in ciidanku ay la shaqeeyaan si ciidamada dowladdu ay usii wadaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Shacabka Soomaaliyeed waxaa Ilaahay mahadiisa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay si direction ay ugu howlgalayaan goob kasta iyo meel kasta oo guud ahaan gobolada Soomaaliya guud si guud loo howlgalayo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay dowladooda la shaqeeyaan, waxa xoga ah oo cadowga ahna inay la wadaagaan. Ilaahay baa mahad iska leh. Cadowga markii laga reebo dhagarta iyo qaraxyada ay sameynayaan, markii laga reebo, uma barbar dhigi karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana meel kastoo ay joogaanna waa laga saarayaa geed hoostiis. Saad ogtihiin ba hadda annaga ciidamadanada lug bay ahaayeen. Saaki tagay, habeennimo tagay, waxay ahaayeen ciidan lug ah. Waxay wateen dameere iyo gaadiid lug ah ay wateen. Geed kastoo harsadaan waa ka saari doonaa, waxaana ku baacsan doonaa lug.
Xubnaha aqalka sare ee Soomaaliyana waxay taageereen xoreynta ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidankoo dhowaan Al-Shabaab ay ka saareen degmada Awdhegle iyo deegaano ka tirsan ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya looga fadhiyo in dib u heshiisiin ay ka bilaawdo deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah sanatarada aqalka sare ee Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa sidan sheegay.
Hadda waxaa haysanaa dowlad, anaga noo damqanayso. Ciidamada waxaa la arki jiray ciidan markii meel ay galaan 2 beri ama maalin kadib inay soo noqdaan, dadka weli weli ku noolaan jirin. Laakiin hadda ciidan haddii meel ay tagaan oo sii joogaya meeshood oo aan soo bixinin, Al-Shabaab meel alaal meeshii galaan ugu dabagalayo, waxaa waaye gacan gadaal laga taagayaan waaye. Marka mar labaad iyo mar saddexaadna waa mahadcelinayaa ciidamada inay mar walba oo ay shacabkooda ay saas u garab taagnaadaan.
Degmada marka hadda iftiinka yarka ay haysato runtii aad baa looga shaqeeyey, waana lagu guuleystay. Wax walboo laga shaqeeyana saasaa loogu guuleysanaa. Marka dib u heshiisiinta hala ballaariyo. Dadku hadday heshiiyaan amni ayagaa keensanayo, shaki kuma jiro. Marka sababtoo ah dadku hadday kala shakisan yihiin, qofkii cadow ah iyo qofkii cadow aan maba la kala yaqaanabo.
Inaan bogaadino dardarka cusub ee dowladda ay ka wado dib u xoreyntii deegaanada. Dadkii haddaan la xoreyn oo aysan arag cadowgii inay ka fogaadeen, ma dhiiranayaan. Marka dowladda inaan ku garab istaagno oo ciidanka biyaha laga daba wado. Awal dee waxaa la dhihi jiray AMISOM meel hebel qabsatay.
Warkan Dalsan Muqdisho Soomaaliya ayaad ka dhagaysanaysaan. Iminkana dibadda. Maamulka Yahuudda ee Israa'iil ayaa sheegay in ay duqeymo la beegsadeen bartilmaameedyo ku yaala nawaaxiga caasimadda waddanka Syria ee Dimashaq si ay uga hortagaan weerar ka dhan ah Israa'iil oo Iiraan ay xulafadeedu halkaas ku diyaarinayaan. Israa'iil waxay sheegtay in gebi ahaanba ay burburisay xarumo military oo ku dhow Dimashaq, halkaasi oo ilaalada ee kacaanka Iiraan xulafadoodu ay kasoo kici lahaayeen diyaarado ay duuliyo lahaayeen duqeymo islamarkaana ka geysan lahaa gudaha Israa'iil. Dhinaca kale, wakaalada wararka ee dowladda Syria ayaa xaqiijisay in weerarka, balse waxay sheegtay in hawada lagu burburiyey gantaalihii ay soo tuureen Israa'iil, islamarkaana aysan soo gaarin bartilmaameedyadii ay la doonayeen. Hase yeeshee, wakaalada wararka ee Suuriya kama aysan hadleen sheegashada Israa'iil ee ah in goobta la weeraray ay.